Qaar ka mid ah ehelada dadkii rayidka ahaa ee dhowaan ciidamo ka tirsan AMISOM ku laayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay ka dhigeen banaanbax cabasho ah. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa deegaanka Galweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku dileen ilaa iyo 7 ruux, kuwaasi oo la sheegay in ay si arxandaraah u dileen. Ehelada toddobadan ruux ee la dilay ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay cadaalad u helaan dadka laga dilay, islamarkaana aysan aasi doonin ilaa cadaalad ay helaan. Qoysaskan ayaa sheegay in dadkani loo dilay si ka baxsan biniaadamnimada, waxaana ay ciidanka AMISOM ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ku eedeeyeen in markii ay dileen dadkani kadibna ay jiideen kuna qarxiyeen miino.
Gobolka Shabeellada Hoose ee dhibaatada xasuuqa loo geystay xubnihii mas'uuliyiinta beerayda ka ahay, iyagoo cadday doona waxa ay sheegteen AMISOM inay been iyo kidib ahayd ooy dad shacab ahoo la yaqaanno oo magaaladan deggan, xaggana deggan, beerahana mas'uul ka ahoo la yaqaanno ay ahaayeen. Iyagaana hadli doona. Waxaan gaarsiinaynaa adduunka in aan arrintaani noqon doonin sidii kuwa horoo dhici jiray, inaan geynayno caddaaladda dalka u taalla. Haddii aan ka weyno caddaalad fal, inaan ICC u gudbi doonno.
Waxay arkaanay dilaan. Tan dhacday shalay waa mid ku cusub dhaqankii aan ku naqiin AMISOM. Xataa wax kale iska daa, dawladdii meesha joogtay ama ciidankii meesha joogay ayaa la warsan karaa. Waxaan wargelinaynaa dawladda, maamulka mataqaannaa oo ciidanka meeshaas joogay. Waxaan rabnaa beeraley maantay in naloo fasaxo inaan la dagaalanno nimankan yimiday naloo keenay oo na soo kor dejiseen. Reer guuraa ma nihin, ma guuri karno, beerteennay kor deggan yihiin. Waa in naloo fasaxo, haddii kalena nalaga qabto.
Dadka meeshaa ku dhintay dhammaantood waxay ahaayeen dad beeraleeya. Waxaa ku jira hal wiil oo baabuur tarasboortiya watay oo markuu arkay askarta magaalada dhigta baabuurkiisa, waxayna ka dhacda beertan maan ka hadlaayo deegaanka beertan iyo beertan waa issaaran yihiin. Beerta waxay ka dhacday Xaaji Cumar, magaaladii oo laamiga saaran ayaa dadkan guryahooda loogu galay, waa la soo aruuriyey, laamiga qarkoodaa la keenay, xabad xabadaa loo dilay. Markii xabad xabad loo dilay waxay ahayd markaas 3 saac iyo bar subaxnimo. Markaasay inta jiideen meydadkii oo meel miina taalla kor saareen ayay ku qarxiyeen si hilibkooda iyo araggooda aan loo arag oo loo kala fadhiyo. Taariikhda lama arag ama dalkan xaasidnimo iyo dhibaato intaas la eg ciidamo shisheeyo intaas ka geysta weligeed lama arag. Waxaan ka codsanaynaa bulshada caalamka, dadka Soomaaliyeed, dawladda Soomaaliyeed, haddayba shalay waxaan arkay ka hadli weysay inaan la aamini karina iiga muuqata in arrinkaas ayadaa wax laga qabto, sharciga la mariyo nimankaas ayaka ah. Haddaan weyno wax wax ka qabta, waxaan ku talagelaynaa Ilaahay waaxid ah ayaana abuuray inaan annagu naftayda iyo maalkayga ilaalinno ayaan ku fakeraynaa. Waana muhiim arrintaa ayadaa. Waa dhacdadii toddobaad oo saas dad loo laayo.
Ka dhacday deegaanka Golweyn oo ay sameeyeen ciidamada AMISOM ayaan cabasho ka nahay. Waa dhacdadii 30aad ayaan dhihi karnaa ee nagu dhacday dadka beeralayda ah. Waxaana u aragnaa in lala dagaalamayo wax soo saarka iyo dadka shacabka ee canshuur bixiyaasha. Dawladda Soomaaliya iyo adduunka waxaan ka codsanaynaa in nala ka qabto dhacdada nagu soo laalaabatay ay noo geysanayaan ciidamada shisheeye ee waddanka la keenay ee ku jooga amarka dawladda Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa in nala ka qabto dadkan, xaquuqdoodana nala ka siiyo dhacdooyinkii hore iyo kuwaanba. Waxaan cambaaraynaynaa falka maalin kasta soo laalaabanayo oy AMISOM dadka ku googoynayso oy indhaha uga bixinayso oo dadkii oo shacab oo gacmaha kor u taagaya lagu dilayo oo lagu bannaysanayo. Waa dad kale. Dadkii maydkooda halkan ay yaallaan, cid kastaa yaqaana. Waxaa nooga markhaatiya dawladda joogta Shalaambood iyo Golweyn, dhammaan ciidamada iyo taliyayaashu way yaqaaniin. Waa dadka canshuur bixiyaasha, waa dadka dawladda la shaqeeya, maalin kastana waa dadka wax soo saarka, maalin kastana waa la baabi'iyaa. Safarkay tagaanna 10 qof ay hore u dilaan, shanna gadaal u soo dilaan. Cid ka danqanaysana male, dawlad naga mas'uula male. Xildhibaannada iyo dawladda, Qaramada Midoobey, adduunka waxaan u sheegaynaa dhammaan inaan arrinkaas ka xunnahay.
Dhacdadaani ugu ma aha.
Ha u daraato 4tii sano oo hadda xukuumadda joogta ay dalka ka talinaysay iyo intii dheerayd, waa markii 10aad oo ay dhacdo. Tani waxay uga duwan tahay, waxay isku beddeshay xasuuq, in dad shacaba inta la soo qabto oo guryahooda laga soo qabto oo gawaaridooda laga soo dejiyo oo qofba meel lagu dilo, la soo qaado, miino lagu qarxiyo si aan loo garan meydkooda. Waa waxyaalihii ka dhici jiray Afrikada Dhexe. Garan mayna meeshaan ku collownoon qabiilka ugu collowno ay meydka u jarjarayaan. Inay meydka jarjaraan bay gaartay, xasuuq bay isku beddeshay. Waxay Soomaalidu tidhahdaa, nin ku dilay nina kaagama darra. Dadkani waxay waayeen dawlad matasha, hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay dawlad dhexe, hadday tahay maamul gobol.
Weyn oo lagu laayay dadka shacabka oo beeralayda, aad baan uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaana loo baahan yahay dadkaas dhibaatadu gaartay sida ugu dhaqsada badan dawladdu inay uga jawaabto. Shacab waaye, waa beero falato, waa la arki jira dad la dilo, lama arag dad inta la dilo la qaado, miino lagu xidho, hilibkoodii la waayo. Halkaasay u oolaysaa, dawladday u yaalliin loorarkaas waxaa ku jira oon la aqoonin, dad baaba'aya. Intaas dawladdaa looga fadhiyaa. Mudaharaadkana waa la wadaayaa, cabashada waa la wadaayaa ilaa dawladdu ay xal ka gaarto arrintaas soo farageliso.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.